بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Hal Turjuman, qeybtii 41. Waxaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa maanta beyt aada u qiimo badan oo uu lahaa Imaamu Shaafici, oo dun wanaagga iyo jacaylka xalaasha xulka ee asalka ah ka warramaya, aan iska keenkeenka ahayn, daadifaynaya oo fogeynaya sidoo kale jacaylka iska doondoonka iyo wanaagga iska doondoonka ah ayaan kusoo qaadan doonaa iyo tarjamadiisa hadduu Alla idmo. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayh: idaa lam yakun safu lwidaadi tabiicatan, haddii dun wanaagga iyo jacaylka xalaasha xareedda ee xulka ah haddii uuna iyo dad jacaylku haddii uuna ruuxa ayna dabeecad u ahayn iyo wax asal u ah oo dhalad ah haddii ayna u ahayn, falaa khayra fii wuddin yaji'u takalufa, khayr beele oo khayr male weeyaan, fii wuddin jacayl oo yaji'u takalufa lagu keeno amba ku yimaado waxa weeyaan takalluf iyo iska yeelyeel. Leanna ruux markuu wanaagga iyo dabeecad wanaagsanaanta, xalaalnimada, dad jacaylka iyo qalbi wanaagga, qalbi furnaanta, markuu waxyaabahaas u dhashay oo ruux waxa weeyaan uu yahay u dhashay waxa waan iska keenkeenin, mowqifka adag iyo mowqifka jilicsan labadaba waxa weeyaan midna kuma murugoonayo. Oo waxa weeyaan markii xaalad adag taagnahay waa ruux asal ahaan u wanaagsanaa, wanaaggii baad ka heli, marka kalena wanaaggii waad ku haysataa. Laakiin ruuxa iska keenkeenaya xaaladda barwaaqada ah waxa weeyaan qosolkiisa iyo wanaaggiisa waa la hayaa, laakiin xaalad adag maalinta la joogo ilaan waxaan asal umu hayni markaasa la waayaya. Ruuxu xilliguu gargaarka u baahan yahana waa xilliguu dhibaataysan yahay. Xilligaa ruuxii aan asal ahaan howlahan ayna waxa weeyaan ayna uga buuxin, dee waxa weeye wax laga helayba ma jirto. Falaa khayra fii wuddin yaji'u takalufa. Marka waxaan idhi: dun wanaag jacaylkii hadduu noqon dabeecaadka, dun wanaag jacaylkii hadduu noqon dabeecaadka, dugsi male jacayl dookha kii la iska doondoono. Dun wanaag jacayladu hadday noqon dabeecaadka, dugsi male jacayl dookha kii la iska doondoono. Idaa lam yakun safu lwidaadi tabiicatan falaa khayra fii wuddin yajii'u takalufa. Ilaahi subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo qalbi wanaagsan, dad jacaylnimo, caafimaad qab, xalaalnimo, dun wanaag iyo intii wanaagsanba asalna haynooga dhigiyo dabeecaad, inta xunna Ilaahi subxaanahu watacaala ha inaga fogeeyo. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: idaa lam yakun safu lwidaadi tabiicatan falaa khayra fii wuddin yajii'u takalufa. Dun wanaag jacayladu hadday noqon dabeecaadka, dugsi male jacayl dookha kii la iska doondoono. Dumtum fii ricaayat illahi.
من قبل أن ألقى المني.